Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baaraka allah fiikum. Waxaanu ku jirnaa kitaabkeena su-aalaha iyo jawaabaha ahaa. Su-aasha 650aad, Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii qof muslina astura ama maaragtay yani u gargaara, isagana Ilaah baa asturaya oo u gargaaraya. Su-aasha 651aad, Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, su-aasha 656aad, kul waxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: deyn kasta oo nafca ku jiro dhammaystir waxaa weeye ribo weye, waa ribo warkaas. Su-aasha 657aad, Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii dhul nooleeya dhul dhintay oo ka shaqeeyo hagaajiyo weeye, isagaa iskale. Su-aasha 658aad, Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka idiin shaqeeya ajuuradiisa siiya ama maaragtay shaqadiisa inta dhammaystir inta uusan dhiidkiisu qallalin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa waxaa luma. Su-aasha 659aad, ilmo lumay, ilmo la helay baan soo qaadanaynaa. Lumay mahe, la helay. Heliddaan soo qaadanaynaa. Heliddu maxay tahay? Waa ilmo yar oo aan qaangaarin oo nasabkiisa aan la aqoonin oo meel laga helay. Su-aasha 660aad, xukunkiisu muxuu yahay? Ilmahaa la helay xukunkiisu waxaa weeye waa fardu kifaaya weeye. Macnihi waxa weye haddii qof uu qaado waa ki dembigu waa inaga hadhaya. Su-aasha 661aad, maxaa la yidhaha helid? Helid waxaa la yidhaah waxaa la helay oo aan la ogeyn qofkii lahaa waxaa. Su-aasha 626aad, muddada la naadinhayo waxaa la helay waa meeqa? Muddada waxaa weeyaan waa sanad kaamila weeye. Haddana waxaan soo qaadahaynaa baadida xoolaha. Ma banaantay geela iyo looda in la qaato? Waxaa la haddii ay yihiin maaragtay geel lama qaadan karo. Ahay, waxaa lamida maaragtay dameerihii baa lamida, baqalkaa lamida. Ahay, waxaa lamid hadday ar yihiinse waa la qaadan karaa iya. Ahay, oo nabi wuxu alayhi salaatu wasalaam: adaa ama aduu yeelo ama walaalkaa ama yu'uubatada cunaysa dee. Su-aasha 664aad, nin baa wuxuu ka helay meel ul buu ka helay ama xadhig, haye, muxuu samaynayaa? Waxaa yararkaa nabigu waa inoo rugsiyay calayhi salaatu wasalaam usha iyo wixii lamida maaragtay. Su-aasha 665aad, wixii laga hela maaragtay baytalxaraamka ma la qaadanhayaa? Ma banaana in la xalaaleysto oo la qaato wixii xaramka laga helo haddii aan laga cabsanaynin waxaas inay dayacmaan. Ko laakiin qofka qaada waxaa ku waajib ka ah inuu naadiyo oo xaakimka u sheego, ma isticmaali kara isagu maaragtay. Su-aasha 660aad, maxay tahay waxa daahirka ay biyihiisu daahirka yihiin? Wixii maaragtay laga helo oo xitaa hadday meyd yihiinna ay daahirka yihiin, waxaas waa badda weeyaan. Su-aasha 667aad, maxay tahay cuntada nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan cunin xaaraameynna? Waa maasalugaleya weeye. Su-aasha 668aad, waxaad sheegtaa afar shay oo xaraama cuntadoodu. Afartaas waxa weeyaan waa wixii dhintay, waa dhiigga, waa hilibka khansiirka, waa neefkii la ceejiyo weeye. Su-aasha 669aad, Haddii neef nool maxay ahayd la gooyo, hilibkiisa la goosto, ma xaaraanba mise waa xalaal? Waa xaaraan weeye. Su-aasha 670aad, hilibka fardaha iyo dameeraha iyo ma xaaraanba mise waa xalaal? Waa xaaraam weeye. Su-aasha 672aad ahay, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in shan nooc la dilo oo kamida waxyaalahan maaragtay xayawaanka ah. Waa kuwee? Waxaa weeyaan waa tukaha, waa tan bahashan dafidda la yidhaaho, waa dabaqalooca, waa jiirka, waa eyga wax cuna, wax qaniina. Su-aasha 673aad, waxyaalo waxaa jira maaragtay nabigu inaga nihiyey ahay, maxay yihiin kuwaas? Oo xasharaadka waxaa ka mid a waa quraanjada, waxaa ka mid a maxay ahayd shinnida, waxaa ka mid a hudhudka. Su-aasha 674aad, insaanku waxa dhintay meydka goorma cuni karaa oo loo baneeyey? Markii ay daruura ku qabato, nafta u yaabo wey macnihii. Su-aasha 675aad, dhammaystir hadalka kadi. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dawo ma aha ee waa cudur. Maxay ti waxaas? Waa khamrada weeye. Su-aasha 676aad, ma bannaan tahay ahlu kitaabka waxay gowracaan inaynu cunno? Waa yuhuudiya nasaara loola jeedaya.